Ma Garaad Jaamacii nala joogay 3 bilood ka hor halkana yaa argagixisa? Maya. Ma Garaad Jaamaca Garaad Caliga guud ee weligiiba Saaxdheer fadhiyey, Somaliland hadday u aqoonsanayso, ay u aqoonsanayso, maxaa la yidhahdaa, argagixiso, maxay ugu aqoonsan weyday markuu Saaxdheer fadhiyey?
Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood oo weli uu ka soconayo dagaalka u dhexeeyo ciidamada Somaliland iyo ciidanka difaacanayo deegaankooda ee SSC. Xildhibaan Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada maamulka Somaliland oo si adag uga hadlay dagaalka ka soconayo magaalada Laasacaanood, sidoo kalena sheegay in Muuse Biixi uu ku qaldan yahay in garaadada iyo weliba shacabka reer SSC uu ugu yeero argagixiso. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino. Aynu ku bilownay, daawadayaal, xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland uu gef kula kacay isimada haldoorka iyo shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kadib markii uu argagixiso ku tilmaamay. Shir jaraa'idda uu ku qabtay magaalada Hargeysa ayuu xildhibaan Abiib ku caddeeyey in garaadada SSC aysan ahayn argagixiso, ayna tahay khalad in Muuse Biixi uu garaadadaasi ugu yeero argagixiso. Waa khalad in lagu gafo shacabka iyo odayaasha oo lagu sheego argagixiso. Ma Garaad Jaamicii halkan nala joogay 3 bilood ka hor ayaa argagixiso ah? Ma Garaad Jaamac Garaad Cali oo weligiis Saaxa Dheer fadhiyey baa argagixiso ah? Ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Abiib oo intaasi ku daray in marka xukuumaduhu ay fashilmaan ay ku meereystaan waxyaabo aan ummadda ka soconaynin. Xildhibaan Abiib ayaa sidoo kale sheegay in Somaliland aan la wada lahayn, waxaana uu tusaale u soo qaatay wasaaradaha maaliyadda, arrimaha gudaha, arrimaha dibidda iyo talisyada ciidamada militariga, booliiska iyo sirdoonka, oo uu sheegay in dhammaantood beesha Isaaq ee deggan Hargeysa, Berbera iyo Burco rag ka soo jeedo ay hogaaminayaan xilalkaasi. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay xildhibaanada Boorame in ay tallaabo qaadaan oo ay u hiiliyaan walaalahooda Laasacaano.
Su-aasha ugu horreysaan isweydiinaynaa waxa weeye: ma dagaal qaran baa mise waa dagaal sokeeye oo Somaliland dhexda u sokeeye u dhexeeya? Absolutely, si saraaxa leh waxaan lahay, waa dagaal sokeeye oo Somaliland dhexdeeda u dhexeeya wey. Ma jiro oo Somaliland isma hayaan dowladda Etoobiya, ma jirto oo Somaliland isma hayaan dowladda Soomaaliya, ma jirto oo maamul goboleedkii Puntland ee jaarkeenna isma hayno. Waxaynu saynaa shacabkeennii reer Somaliland ee ku jiray xuduuddii 26-kii Juun 1960-kii qarankii xorriyadda ka qaatay dowladda maxkamiyadda Ingiriiska. Waxaynu saynaa saxeexayaashii heshiiskii 1991-kii shacabkii ka tirsanaa baynu saynaa. Waxaynu saynaa bil ka hor shacabkii reer Laascaanood ee cashuurta qarankan laga soo qaadayay baynu saynaa. Cid kasta oo magac kale u bixisaay waa been iyo waxba kama jiraan weeyi. Aad iyo aad baan uga xumahay in Cali Khaliifo maalmo badan, Allah u naxariiste, uu godgalay isagoo leh: "War waxaanu doonaynaa Somaliland la wada leeyahay, war meeshaa meel dheer baa laga dayi doonaa, war haddaan heshiiskaa la fulin ay duubantaho." Halka dheereed ee uu Cali Khaliif ka digayena aragti dheeraaya. Anigo oo Maxamed Abiba, anoon xildhibaan ahayn iyo anoo xildhibaanaba, muddo badan baan ka hadlay war dalka in sidan laga daayo oo kuraasida la wada yeesho. Shan tusaalaan bixinayaa maanta. Nin kale cid baa baadil maad aragtay dheeli ma jiro. Waxaan weydiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo guud ahaan shacabka Somaliland, markaad hay-adaha amniga timaado, hay-adaha amniga, wasaaradda arrimaha gudaha kaalay, saddexda mas-uula isku xigaa waxay ka soo jeedaan magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Berbera. Meel saddexda mas-uula u kala sarreeya waa wasiirka, ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha guud. Shirkii Boorama dabadeed si ama ahaan jireen, saddexdaa mas-uul saddexda gobole waxay ka iman jireen Hargeysa ama Burco, Awdal iyo Sool bay ka iman jireen. Labada janan ee amniga qaabilsan ee midna wasiirdoonka qaranka iyo midna booliska qarankuna iyagna waa la mid, waa la mid. Waxaa iyadna la mid a ciidankii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi saddexdaa magaalo sheegay bay ka soo jeedaan. Magaalo kale oo hay-adaha amniga xil ka haysaana gobol kale ka soo jeedaana ma jiro. U kaalay hay-adaha maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda weligeed saddexda mas-uul ee ugu sarreeya saddex gobol oo kala duwan bay ka iman jireen. Maanta saddexda mas-uul ee wasaaradda maaliyadda xil ka haya waa saddexda magaalo ee waxay ka soo jeedaan Hargeysa, Berbera iyo Burcay ka soo jeedaan. Cid kaloo ku matashaa ma jirto. Bangiga qaranka ee bangiga u kaalay, maxaa la yidhahdaa, bangiga dhexo, isna hay'adaha maaliyadda hay'adda ugu muhiimsane labaada. Saddexdaasina waxay ka soo jeedaan magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex oo kale. Cid kale kuma taraxdo. Hay'addii ammaankana maiga haysaa, hay'addii maaliyaddana maiga haysaa. Cadaaladda kaalay, garsoorka, guddoomiyaha maxkamadda cadaaladda ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud, saddexdaasina saddexda magaaleen sheegay ayay ka soo jeedaan. Kaalay wasaaraddii aan wada lahayn ee aqoonsiga aan u doonaynay ee wasaaradda arrimaha dibadda, saddexda ugu sarreeya iyo saddexda safiir ee ugu mudan ee dalalka Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya, intaas saddexdaasina waxay ka soo jeedaan magaalooyinka Berbera, Burco iyo maaragtay Hargeysa. Dadka reer Sool ee dhibaatada ay maalintii dhaweytoole markuu bilaamayey, dhibtu waxay ka bilaabantay. Aan ku daro madaxtooyada qaranka. Madaxtooyada qaranka agaasimaha guud iyo madaxweynaha iyo shaqada madaxweyne ku-xigeenka taraxa, cid kaloo taraxday ma jirto. Nimankaa reer Soolna shaqo kuma le meeshaa. Marka la leeyahay haddii nabad iyo dowladnimo laga doonayo, waa khalad in lagu gafo shacabka iyo odayaasha iyo mudakarka haldoorka dalka, madaxweyne, oo lagu sheego argagixiso oo lagu sheego cid kale. Ma Garaad Jaamicii nala joogay 3 bilood ka hor halkana iyo argagixisa? Maya. Ma Garaad Jaamaca Garaad Caliga guud ee weligiiba Saaxdheer fadhiyey, Somaliland hadday u aqoonsanayso, ay u aqoonsanayso, maxaa la yidhahdaa, argagixiso, maxay ugu aqoonsan weyday markuu Saaxdheer fadhiyey? Ma ninkii ganacsada ahaa ee saaxiibka ahaa Cali ina Jabuutaawe ee 2 bilood ka hor halkan lahaa "Waryaada, war magaalooyinkii kaloo dhan baad ganacsiga uga haysataane Laascaanood ha lai daaya" lahaa, makaasaa argagixisaa? Si cad baanu leeyahay, maaha argagixiso. Waa shacabkayagii, waa dadkayagii, waa walaalahayo, waa kuwii dalkani aanu la-aantood jiri karin wey.
Hadalka xildhibaanka ayaa imanaya iyada oo ilaa 16 maalmood maamulka Somaliland madaafiic ay la dhacayaan shacabka Laasacaanood, iyagoo si gaara u beegsanayo guryaha shacabka, isbitaalada iyo masaajidda. Tirada dhimashada ayaa sare u kacday saacadba saacadda kasii dambayso, iyada oo boqolaal kun oo shacab ah ay isaga barakaceen magaalada Laasacaanood. Dhanka kale, wararka naga soo gaarayo xarunta gobolka Sool ee Laasacaanood ayaa sheegaya in mar kale maanta madaafiic Somaliland ay ku garaaceen gudaha magaalada Laasacaanood. Madaafiicdan ayaa la sheegay inay ku dhaceen meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada, taasi oo uga sii darayso xaaladda adag ee ka jirto Laasacaanood. Waxaa la xaqiijiyey in weli halkaasi ay ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa dadka deegaanka. Dagaalkan ayaa waxaa la xaqiijiyey in xooggiisa uu ka dhacay duleedka koonfureed ee Laasacaanood, halkaasi oo ay ku dagaalameen labada dhinac. Dagaalka Laasacaanood ayaana galay toddobaadkii saddexaad oo xiriir ah, kaasi oo sababay khasaaro dhimasho, dhaawac, burbur iyo barakac xooggan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.